Intaas kadib waxaan rabaa halkan aan u taagannahay dhagax dhigga saldhigga degmada Howlwadaag, oo runtii maalin farxad gaara noo ah annaga. Wariyaasha iyo bahda saxaafaddana aad u mahadsan yahay iyagana. Waxaan rabaa inaan taariikh yar oo kooban aan dib u celiyo. Hal sano ka hor ayaan hindisnay in la dhiso saldhigga, markii aan ogaanay inuu ku soo dumay maxaabiistii saldhig ku xirreed. Runtii arrinta cajiib kale dhacda waxay ahayd, habeen habeenada ka mida waxaa maxaabiista ku xireed saldhigga maxbuus ka mida ayaa waxaa ku soo dhacay qayb ka mida shubkii mataqaanaa muddada jajabnaa oo mataqaanaa duruufeysnaa. Runtii saldhigga wuxuu sababay inuu dhaawaco oo maxbuus mataqaanaa xorriyaddiisii laga qaaday oo maxkamad soo xirtay oo xiran in ay soo gaarto dhaawac uu soo gaaro. Maxbuus saa ogtihiin wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay mataqaanaa ixtiraam, kana mid ma aha in jirdil ama dhaawac ama dhibaato ay soo gaarto. Waa inuu meesha uu joogo badqab ku dareemaa. Haddaan badqab jirin marka waxaad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay. Runtii qof aan xirrayn oon qol ku xirrayn haddii wax soo dhacaan wuu ka carari karaa, laakiin qof maxbuusa oo qol ku xiran, imagine haddii uu mugdi ah meeshii oon layr lahayn oo koronto lahayn oo maxbuus ah, haddii xabsiga kusoo dumo, waad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay. Arrintaasaan runtii ka dhidhinay, arrintaas qalbigeena taabatay. Habeenkaas waxay ka dambeeyena waxaan ku talagalnay inaan annagoo dhegaysanayna bulshada ra'yigeeda inaan saldhiggii dib u dhisno. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer mataqaanaa Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, ganacsatada suuqa Bakaaro, oo runtii aan nahay dad isu dhow oo asxaab ah, ayaan nagu dhiiriyey runtii inaan saldhigga aan bilowno oo aan dumino. Aad iyo aad waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ayaguna ahaa shidaalka aan ku shaqeyna runtii. Arrintaas markii aan gaarnay waxaa na caawiyey oo na garab istaagay shirkadda saldhiggan dhisaysa oo runtii la yidhaahdo City Construction Company. City injineeradeeda injineero ka mid ah halkaanay ku xiraa jireen. Marka injineerka nin cilmile ah oo heli kara maanta bannaankii jooga oo isaga xorriyaddiisii helay, markii uu bannaanka tegey waxaa u soo baxday meeshii uu ku xiraa jiray in meel lagu xiraa karo aynan ahayn. Ayagoo ka dhidhinaya runtii dhibaatadaas ayaa waxay go'aansadeen si volunteer ah inay mataqaanaa xooggooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda, aqoontooda inay nagu kaalmeeyaan. Annana marka bulshadii Soomaaliyeed annagoo isku duuban inaan helno wixii lagu dhisayay aan helno, maadaama aan haysano injineero oo nagu tabarucaya cilmigoodii iyo aqoontoodii, maadaama aan haysano, annana marka inaan keenno qof shamiito keena, qof alwaax keena, qof masaamiir keena, qof shamiito keena, qof ciid keena, annana xooggii xamaaliga aan ka mid noqono. Sidaasaan horta ugu talagalnay. Maantana waa arkaysaan, Ilaahay mahadiisa waxaa ah halkan qashinka laga qaaday ku dhowaad 80 kaariko ama 90 kaariko oo waxaa laga qaaday qashinkii ah. Waa la dumiyey, cagafyaha dumiyey, bableem aa dumisay. Waxaasoo dhanna dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo walaalahan ayaa nala garab taagnaa runtii. Waan raba inaan u mahad celiyo qof walba oo ama hore noola soo qayb qaatay ama hadda inta ka dhima inuu nala qayb qaata raba na waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino. Waxaan rabaa inaan si gooniya uga codsado asxaabteenna reer Bakaaro, suuqa Bakaaro, xaafadeenna reer Howlwadaag, afarta xaafadood oo Howlwadaag waaxood, qof walba oo walaal ah waxaan ka codsanaynaa inuuna garab istaago si xushmad leh ay ku dheehan tahay oo qadarin ku dheehan tahay ayaan ka codsanaynaa. Ganacsatada, kambaniyaasha waaweyn, shirkadaha kulli waxaan ka codsanaynaa saldhigga in nala dhiso. Anaga ujeeddadeenna ma aha inaan guri anagu aan nafteena u dego ama nafteyda aan u dego, ujeeddadeeda maaha. Ujeeddadeeda waxa waaye war sidaan saldhigga in laga bedelo. Waxaa og tihiin 74-tii la dhisay, 74-tii odayaashii dhisay runtii waxaa Ilahay mahadiis ah inay goobjoog yihiin raggii dhagaxa mataqaanaa keenayay. Waxaa lagu dhisay iskaax u qabso. Maantana waxaan rabnaa iskaax u qabso in lagu dhiso. Mataqaanaa 30 iyo samti sano oo u dhexaysay oo burburaayay saldhiggan. Waxay ogtihiin markii dadka xaafadda aad warsatid waa la gubay, xitaa saldhiggan waa la gubay.
Oo daba inta lagu dhejiyaa la guba gebigiis. Waxaasoo rafaada soo maray. Bulshada iyo booliisku waa saaxiib. Waxaad dareemi kartaan afarta guri oo nagu dhegan dad xaafadaha degan. Taasna waxay kutusaysaa booliiska sababta xaafadda loo keena waxay ahayd sector meel laga sugayo xaafaddii inay taha aad dareemi kartaa. Waxaan rabnaa inaad sida naqshadda ka muuqato interlog la saaro xaafaddan, xaafad qurxoon noqoto, saldhig meel qurxoon noqdo, meel mataqaanaa bulshada markay soo galaan ay mataqaanaa wax walba adeeg ah ay ka heli karaan inay noqotaan rabnaa. Waxaan mahad celinayaa degmada oo maamulka degmada oo runtii noo ah garab istaagga weynaa oo ciidanka ilaalada deegaanka, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee saldhigga Howlwadaag na runtii ayagana dable ilaa sarkaal xigeen ilaa sarkaal mataqaanaa ayaguna waxay yihiin shaqada dadkii qabanaya. Waa annaga hadda askar iyo shaqaale ma jiro, annagaa shaqaale ah, annagaa ciidda qaadayna, annagaa keenayna, annagaa shubayna haddii Ilaahay idmo. Horena saasaan uga soo qabannay, haddana inta dhimana dhammaystiraynaa. Shidaalka aan ku soconnana waa bulshada reer Howlwadaag. Waxaan ka codsaynaa inta dhiman inay dhammaystiraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa runtii. Mar kale iyo mar kale amaalkiina ma hilmaami doono. Waxaan idinkaa iskale nagula xisaabtama haddii Ilaahay qadaro. Sidaasaan usoo baraaweyno oo saldhigyo horeon soo dhisnay waa soo baraaweynay. Qofka marka dhiirinaanta aan ka helnay bulshadaan ka helaynaa runtii. Aad iyo aad umahadsantihiin ducada iyo mataqaana garab istaagga iyo niyad wanaagga aadna garab taagantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa, idinmana hilmaami doono. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.